Arrintaa waxaan leeyahay reer Booramow, maanta runtaynu isu sheegaynaa, runta baynu maanta isu sheegaynaa. Somaliland waa 13 gobol, gobol ka midaa digtaan oo weliba qayb ka mida laydinla dego, Ciise iyo Isaaqba idinla dego. Haddii gobollo wax lagu qaybsado, haddii tiro wax lagu qaybsadana, tiradiinna waa taqaaniino, waa 80,000 iyo 90,000 inta udhexaysa. Somaliland waxaydaan ka soo noqonay ma jirto. Somaliland 8 sannadood baa madaxweyne ka ahaydeen oo ina Riyaale madaxweyne ka ahaa, 25 sannadoodna madaxweyne ku-xigeen baa ka ahaydeen. Wasiiro, shaqaale, agaasimayaal, guddoomiyeyaal waxaydaan Somaliland ka ahaynina ma jirto. Soomaaliya markii la joogana wixii aad ka ahaydeen dee waa la garanaya, wasiir baa kula ahaan jirtiin. Anigu horta waxaan idinka maqanay reer Buuramow aad u qaylinaysaan ma garanayo. Waxaa idinka maqanay aad u qaylinaysaan anigu horta reer Buuramow ma garanayo. Waxaa la yidhi ninbaa reerkiisii meel barwaaqaa ku furay, dabadeetna islaantii buu la dardaarmay. Wuxuu ku yidhi: "Socdaal baa i galay, maanta reerkii meel barwaaqaa buu joogaayo, raashinkii iyo caanihii iyo bashbashkii iyo barwaaqadaasaa ku jirtaa, balaayun baa idinka maqan." Islaantii buu la hadlayaa. "Balaayada lafteeda haddaad u baahatana haantaa gacanta geli," buu ku yidhi. Showhaanta wuxuu ku sii riday jilbis oo ku daboolay. Islaantii markii odaygii uu sadcaalay ay ciirtii lushay ee subagii dhigtay ee meel walba wax dhigtay, barwaaqadii hayn kari weyday bay tiri: "Horta haantan maxaa ku jira?" Haantii bay gacanta gelisay, dabeetana jilbiskii baa ku dhuftay. Islaantii way dhimatay. Odaygii ayaa soo noqday, safarkii ka soo noqday. "Waa reerkii ka warrama," buuhi. Waxaa lagu yidhi: "Islaantii baa baxday." "Oo maxaa helay?" buu yidhi. "Jilbis baa cunay oo haantii bay gacanta gelisaa," la yidhi. Islaantu iyadaa balaayada u baahnayd buu ku yidhi, reerka wixiise kale ka warrama. Waxaan leeyahay reer Buuramow, balaayun baa idinka maqan, wax allaale wax kaloo idinka maqani ma jiraan.
Siyaasad cakiran oo ismarinwaa ah oo ka taagan bariga, galbeedka iyo gudaha dalkaas, aan dhaho maamulkaasi Somaliland ka taagan. Cabdiraxmaan Ciro oo lagu eedeeyey inuu khayaamay, inuu musuqay ka soo qaybgalayaashii xafladdii dhowaan ka dhacday Hargeysa ee 18-ka Mey, dadkii ka soo qaybgalay lagu casuumay in ballanqaadkii looga wada baxay. Cabdiraxmaan Ciro oo waxay sugayeen iska daa dadka inay ka helaan shacabkii Somaliland ee guryahooda aan dabka laga shidaynin ee loo ballanqaaday in dollar lagu farqin doono inay waxhelaan iska daaya, ka soo qaybgalayaashii lacagaha lagu casuumay inay lacagay helayaan xafladda si ay u qurxiyaan, sawir qurux badanna Somaliland uga diraan, ayaa gebi ahaanba jaani cidhi meel dhigtay, dhaqaalihii la waayey. Qayle dhaan baa hawada isqabsatay Somaliland oo laleeyahay eryay, eryay, Cabdiraxmaan eryay baa baxaysa, Cabdiraxmaan eryay ayaa baxaysa. Sidoo kale xuduudka u dhexeeya Waqooyi Bari iyo Somaliland ayay saacad kasta uu dagaal ka dhici karaa faraha laga gutay, kadib markii Somaliland ay ku kacday falal arxan daran, falal aada u arxan daran, aada u muuqaal xun, nooc argagixisnimo ay ku dhaqaaqday. Reer Waqooyi Bari oo ku hanjabay inaan la isfiirfiirsan doonin, ciidamadan ishor fadhiyana ayna isa sii hor fadhin doonin, oog iyo meelo badanna kabaha lala dulmari doono. Sidoo kale maamulka Somaliland waxaa soo gaadhay hanjabaado aada u culus kadib markay dhowaan sheegeen inay Qudus ay ka furanayaan safaarad. Hanjabaado isdaba joog ah ayaa ku soo dhacaya madaxtooyada maamulka Somaliland oo dhammaantood loogu hanjabayo hadday si deg deg ah uga laaban waayaan in la dhihi doono Somaliland baa waa jirta. Cabdiraxmaan Ciro qorshihiisu ma in Somaliland inta la duqeeyo, la burburiyo, la baabi'iyo, meeshan lagu kala cararaa, mise siyaasad adduunka ka gadmaysu wadaa? Xaqiiqda dhabta, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu rabaa gacan inay ku baxdo Somaliland, in Somaliland la waayo. Anu ma garanayo, ma ha lagu duqeeyo, ha lagu weeraro, aqoonsi baad ku heli maa la yidhi.
Kolley il adaygan iyo shacabkan uu godka weyn kusii riday ayay dadku isweydiinayaan. Dhinaca Soomaaliya siyaasaddu weli halkeedii bay joogtaa. Maamulkii Puntland ama ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa golihiisii wasiirada ayuu shiriyey. Wuxuu yidhi waxaad dhahdaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, baarlamaankii hore ee Soomaaliya, balaayu meesha ka dhaqaaqay. Puntlandna wuxuu yidhi maanta laga bilaabo lama shaqayn doonto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ilaa Xasan miiska uu kusoo laabto. Howlo waaweyn ayaa taagan, mucaaradkana halkooda bay ka durbaantamayaan. Qodobadaas ayaan faaqidayna akhyaaray. Barnaamij sheergalay meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysa, idinkuna waad mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda amni ee deegaanada Samaroon iyo Ciise. Horta Ciise waxay leeyihiin waa nala khayaamay. Ciise waxay leeyihiin waxba yaan la dhoolla caddaynin, waxba yaan la babaqlaynin, waxba yaan la boodboodin, mar birta waa la yska Asli. Ciisihii sawirka quruxda badan ee gobonnimadaa gudbiyey ee reer Sheekh Isxaaq ka farxiyey ee yidhi weli Somaliland baan ku dhex jirraa xayndaabkeeda, aan reer Sheekh Isxaaq si ayna u xanaaqin aan 18-ka May u xusno, haddana waxay leeyihiin qorshahanagii ahaa gubad state inaan dhisanno, inaan aayahanaga ka tashanno, inuu Ciise nidaamkiisa dowladnimo meeshuu doona la aado weli lagama tanaasulin. Sababtoo tae ma ayna arag meel Cabdiraxmaan Ciro iyo ugaaskii Ciise dagaalkii dhex maray ee Ciise uu isdifaac iyo difaaca gala ahaa meel lagu xalliyay mayna arag. Ayadoo arrintaa halkii taagan tahay unbay Ciise sharaf muujiyeen oy dheheen qoyskan xanaaqsan ee waa nala dilay iyo waa nala xasuuqay iyo Soomaali baa na baabisay iyo aada haya, si ayna u sii niyad jabin, bal maadaamayna weli Somaliland kala dhammaanin xafladdii u qabta. Ilaan meesha gabdha abti loo yahaa joogay oo Ciise dhaleen, waxaa joogay kuwa gabdho ee Ciise uu qabo oo reer Sheekh Isxaaqaa joogay gobolka Salal, sodogyadii baa joogay. Lama dhihi karo xaflad meeshan kama dhacayso, wixii Isaaq sheegtay xaflad ka qaybgal dhul Isaaq ha aada lama dhihi. Waa inay gabdhahaas abtiga loo yahay iyo kuwa odayaasha sodoga ah iyo sodoyahadaas, sodohyaha reer Sheekh Isxaaq ee gobolka Salal jooga, waa inay qudhigooda loo muujiyo weli inay Soomaalinimadii iyo naxariistii Ciise lagu yaqaanay inay meesha taallo. Niman Ciisaha soo hadlay waxay dhaheen xafladii la qabtay kama dhigno inuu Ciise jabay, inuu Isaaq isu dhiibay, inuu Somaliland calankeed tunka saartay kama dhignee, sidaan ku kala bixi lahayn buu qorshaheedu socdaa. Ciise siduu dowlad ku noqon lahaa buu wadaabay dheheen. Meesha qoladii Gadabuursi ee Boorama caasimaddu u ahayd ayaga xidhay iyo weerar iyo bahdil iyo baabi'in ay kaga socdo ay ku socoto. Iska daa qorshe siyaasadeed iyo iska daa dana Gadabuursi oo laga hadlee, alifay dabada iyo geli iyo nin walba meeshu ku baxsan lahaa baa socota. Ciidankii RRU da, koofiya guduudkii, kuwii madaxtooyada, booliskii, waxbaa saa loogu diray. Waxaa la yidhi qoyskan calanka buluugaha laga kari la'yahay, ama buluugu meesha ha ku hadho ama dad Somaliland saxa meesha ku buluugu ha ku hadho. Waxay ka wada inuu Samaroon guuleysto, buluugaa guuleysto. Dadku waa la xidhxidhayaa, xabsi. Dhalinyaradii dhowrka boqol ahayd ee maalinkii 18-kii May la qabtay aminkan hadday xabsi ku jiraan ka war cadaalad iyo maxkamadna la horkeeni. War dhalinyaradaasi hal habeen bay kaceen oo waxay dhaheen annaga dilal baa naloo geystay, dad baa nalaga laayay, dad baa nalaga dhaawacay, hanti baa nalaga burburiyey. Somaliland haddaan Somalilander nahay dee xaqnaga xuqnagana siiya, haddaynaan siinin dee waa iska kin celinaynaa. Laakiin in dadkan layska laayo oo layska xidho dee waa ninkaa adag hortaaba xanaaqaadi waaye. Reer Sheekh Isxaaq waxay ka xanaaqeen calankaa buluuga. Hadday xanaaqeenna dee kuwii ay ka xanaaqeen bay laynayaan. Marka Samaroon ilaa uu soo tooso oo isdifaaco oo raganimo muujiyo, xadhigga iyo weerarku waa ku soconaya. Middaas waa middaas. Dhinaca Hargeysa haddaan tago, dadkii la casuumay ee 18-ka May lagu casuumay ee Hargeysa la geeyey oo ballantii looga baxay, ninkii Cabdiraxmaan Cuna ayaa ahaa, Cabdiraxmaan Gaajo, Cabdiraxmaan Wareeriye, hawshiibuu halkii ka sii wadaa. Sidoo kale Somaliland waxaa soo gaadhaya hanjabaado iyo weeraro aan kala joogsi lahayn oo ka imanaya caalamka, gaar ahaan dalalka Carabta sida Yeman, sida Masar, Iyo dowlado kaleeta ayaa dhammaan, Suudaan, Sacuudiga, dhammaan hanjabaadaa ka yimid, Iiraan, dhammaan hanjabaad baa ka timid. Weliba Masar waxay tiri hadday Somaliland si deg dega uga laaban weyda safaaraddii Qudus, annagu ma garanayno waxa meeshaa ka dhici kara, sababtooda maamul yar oo cunsuri ah, nin aad mood maamul aad moodid nin dhagala inuu hogaaminayo, culimadii oon hadlaynin, cuqaashii oon hadlaynin, caalamiintii oon hadlaynin oo dhahaynin war madaxweyne, talada maanta oo kale, taladan oo tan oo kale keligaa iskama lahayd. Ninkan diin u haysta aan la garanaynin ee dadkii muslimiinta dowga ka tuuraya haddaan laga qabanin, dowladaha islaamka go-aan bay gaadhayan. Weli waxaa le nimankan wax magaratada ee Xuutiyiinta ayaa lagu fasixi doonaa baa leel inta dhaqaala lagu si xaqiiqda dhabta. Hargeysana waa loo yaabaa, Burciya Berberana waa loo yaabaa. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu ka dheefa isagaa cunaya. Kollay fariinta way soo gaadhay dhinaca Soomaaliya. Weli siyaasadda waa la kala taagan. Wixii kasoo dhalkayaan kusoo gudbinaynaa. Qaare barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, idinagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.